Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xalay waa ay rogmatay kadib roobab mihiigaana oo ku da'ay, waxaana la soo warinayaa in weli ay jiraan dad ku go'doonsan xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyihii gobolka waxaa laleeyahay dibadda ayuu ku maqan yahay, yacni shaqo uu jiro iyo sidoo kale ma cadda weli. Arrintaasna waa arrin kale u baahan isla xisaabtan dhab. Waxaan eegi doonaa gurmadka shacabka saaka iyo qulqulka biyaha, jidadka go'ay, shacabka ku dhintay, gaadiidka ku burburay iyo guryaha dumay ayaan dul istaagi doonaa, xilli laamaha amniga gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkuba ay wadaan maanta gurmadkii ugu xoogganaa oo shacabka lagu samato bixinayo kadib markii daadad ay ku soo rogmadeen roobab xooggan oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan qodobadan ayaa ku eegaya qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya, muuqaaladan aad arkaysaan waa caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ku jira garoonkii Aadan Cadde, meelaha xalay yacni daadadku ay ku soo rogmadeen. Garoonkii Muqdisho oo ahaa kan ugu dhismaha roon caasimadda Soomaaliya marka la qiimeeyo ayaa xalay gees ilaa ka gees waxaa isqabsada biyo. Yacni waa qadar Ilaahay aba waa nicmo Rabbi oo ma jirto cid lagu eeday karo roobkaas yimid ee da'ay. Laakiin laba dhacdo ayaa u baahan in la xuso. Kow, waa in la helo gurma degdega. Labo, waa in lagula xisaabtamo yacni qaab dhismeedka caasimadda, shirkadaha gacanta ku haya, sida garoonka Aadan Cadde oo xalay go'doon galay sida la ii sheegay, ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho, jidadka laamiyada, intaasoo dhan yacni shirkado ayaa ku qaata qandaraas aba dhismihiisa ku qaata dhaqaale. Sidaa daraaddeed haddii aan la samayn isla xisaabtan, dad lagula xisaabtamo, waxaa dhacaya tanoo kale. Muuqaalkanoo kale fiiri, laamiyadii ugu dambeeye la dhisay ayaa waxa qaaday biyo guud ahaanba. Arrintaasna waa arrin kale oo naxdinle marka la qiimeeyo sida ay ugu fudud yihiin dhismayaashaas biyuhu inay qaadaan. Roobabka xalay ka da'ay magaalada Muqdisho oo ahaa kuwo aad u xooggan waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha, isku socodka dadka magaalada, xaafadaha, wadooyinka. Waxa go'ay laamiyada ugu waaweyn, waxa dumay guryihii ugu markaasi dadka danyarta ay deganaayeen. Waxaa sidoo kale ku dhintay dad shacaba oo ilaa 5 ruux gaaraya sida la ii sheegay oo deganaa xaafadaha ee guryihii hore duugooba qaarkood ay dumeen. Waxaana la soo warinayaa in roobkan khasaarahan uu geysta uu yahay mid aad u xoogan marka la qiimeeyo dhacdooyinkan. Roobabkan mihigaanka ah ayaana sababay in wadooyinka qaar xalay iyo sidoo kale saakaba ay biyuhu fariistaan, waxaana ay keentay in gaadiidka iyo dadka shacabka ah intay gaadiidka ka degaan ay lugayaan. Sababtay tahay muuqaalada aad arkaysaan haddoo daawanaysaan, gaadiidka ayay biyuhu qaadayaan, awoodda iyo sidoo kale baaxadda ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale suurtagala in roobkan uu sii socdo oo ay kordhiyaan khataraha fatahadaha, waxyeelada ka dhalan kara dadka shacabka ah, iyo sidoo kale weli gurmadku inuu socdo oo tirakoob rasmiya dadka ku dhintay iyo khasaaraha soo gaaray weli aysan jirin. Sida laga soo xigtay dadka saadaaliya aba saadaaliyaasha cimilada, waxaa la filayaa in roobab mihigaana ay sii socdaan biri ilaa caawa, iyadoo ay suurtagal tahay inay dhacaan duufaano, dabaylo xooggan oo dumiya dabaqyada dheerdheer iyo guryaha waaweyn. Waa digniinaha la bixinayo ayay qayb ka tahay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale lagu soo oo markaas wargelinaya inay taxadar iyo feejignaan dheeri ay muujiyaan, gaar ahaan dadka ku nool meelaha ay biyuhu fadhiistaan aba meelaha fatahaadu ay ka dhici karaan, aba dadka yacni guryaha cawshadaha degan ee hareeraha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Digniintaas ayaa loo dirayaa. Dabcan roobabku ay yihiin kuwo markaasi marka la qiimeeyo suurtagal ay tahay inay sii socdaan. Haddii ay sii socdaanna mar walba khasaaruhu waa sii kordhaya. Waxaa muhiim ah in la raaco tilmaamaha ay bixinayaan hay'adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega ah si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta roobabkan mihigaanka ah ee ka da'aya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaaladan oo aan lahayn wax bulaacado ah ayaa waxaa ku qulqulaya daadad ka dhashay roobka qulqulka biyaha, waxaana jaray laamiyada iskoosyada waaweyn sida iskooska Soobe ee iskooska jidkan isku xidha ee aba markaasi la yiraahdo ee oo ka baxa migrationka hormara oo ilaa KBB galaya.
Magaalada ayaana lahayn wax bullaacda marka la qiimeeyo. Qaybo badan oo magaalada ah ayaana waxaa laga soo markaasi wariyey inay go'een. Waxaa la soo warinaya sidoo kale in roobabku ay geesteen guryo badan oo ku burburay, sida magaalada Xamarweyne oo sida badan ay ku yaalaan dhismihii hore duugoobay. Roobabkan ayaana weli ka da'aya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka waxay wadaan dadaal ku saabsan in la gurmado. Taliska booliiska ayaa sidoo kale wada gurmad xooggan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a in guddoomiyihii gobolka laleeyahay wuxuu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo waxa ugu dambaysay dhowr maalmood ka hor. Dadka qaar waxay leeyihin Sacuudiga ayuu ku maqan yahay. Dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee loo dhaariyey ee loo magacaaban sidaas ayay maanta ugu baahan yihiin gurmad. Dhaliilaha loo jeedinaya guddoomiyaha gobolka ayay qayb ka tahay. Xalay waxaa dadka soo baxay ku jiray ee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano, iyo sidoo kale saraakiil kala duwan, kuwaas oo muujiyey in tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin ee kuwo lagu muujinayo dadka yacni nool in la badbaadiyo, wixii dhintay waaba dhinteen. Iskooska ka soo bilow Ceelgaabta Xamarweyne, ka soo bilow ku keen iskooska Soobe, inta u dhaxaysa maanta meel la mara ma jirto. Weliba meelaha ugu daran waxa weeyaan iskooska lambar 4 iyo iskooska Soobe inta u dhaxaysa, meelaha ugu daran. Kor markaad aadina iskooska Dabka iyo sidoo kale ee iskooska Taleex inta u dhaxaysa waa meelaha biyo fadhiisin kale weeyaan. Baabuurtay biyuhu qaadeen baabuur xamuulaha ku jira oo kuwa waaweyn ah, baabuur yaryaraha ku jira, mootooyinkii sida bajaajtii, mootada laba lugoleyd ee fekonta, dhammaantood daadadka ayaa laga badbaadiyey, qaarkoodna way ku burbureen ayaa laleeyahay. Arrimahaasi marka waa kuwo marka dhinaca kale la qiimeeyo muujinaya haddii roob yar uu do-o sida caasimadda noqonayso. Waa nicmo uu eebba keenay, cid lagu eeday maayo, cidna lagu dhaliili maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay saddex qodob: gurma degdega, labo, in lagula xisaabtamo shirkadaha inay maraan, inay sameeyaan biyo mareenno aba markaasi bullaacado biyaha qaada. Dalalka hormaray roob kastoo da'a daqiiqad aba saacad intaas uu roobku socday ku xiran yihiin biyahaas. Waxaa loo sameeyey bullaacado ku shuba badda aba webiga aba markaasi laagaga aba sidoo kale yacni meel walba oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo biyahaas si aysan u waxyeeleyn dadka shacabka. Way jiraan bullaacado la dhisay oo biyihii xamili waay oo awoodi waay oo yacni fatahaada ay ka dhasheen, laakiin isku daygu waa shaqada ugu horeysa oo u baahan in laga jawaabo. Sidaa daraaddeed guddoomiyihii gobolka waxaa laleeyahay waa nin allihiis iska alla yahay. Kolley sababaha loo soo xushay ama loo keenay anigu garamaayo. Ninkii soo magacaaba ayaa la weydiinaya khibradda iyo aqoonta uu ku soo xushay iyo sidoo kale kartida ninkaasi uu leeyahay. Laakiin sida muuqata hadda waxaa leeyahay guddoomiyihii gobolku waa nin isaga maqan dalxiis iyo sheeko iyo waxaan loo jooginba. Mana cadda ninkaas yacni sababaha uu ku joogo. Isagu horey waxa uu yidhi ima canaano kartaan, ilama hadli kartaan, waayo ima yacni xilkan iima dhiibinaha idinku. Waxaa marka meeshaasi ka cad oo ka muuqanaya ninkaas warkiisu inuu yahay dhab oo yacni ay tahay aniga layma soo magacaabin, yacni layma soo dooran oo waa laysoo magacaabay. Guddoomiyaha guddiga doorashada xalay maruu ka hadlay aba uu ka qayb gala dood wadaag, waxa uu sheegay in aan guddoomiye lala xisaabtami karin degmooyinka ay sidaasi yihiin, guddoomiye ku-xigeenadii sidaasi yihiin. Sidaa daraaddeed doodoodu ay tahay ninkii ii dhiibta oo kaliya ayaan adeecaya. Ninkan hadlaya waa Yabo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, dadka xalay gurmadka fidiya ayuu ku jiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, taliyaha qaybta iyo dhammaan howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir. Dabcan caawa waxaad ogtihiin roob xoog leh inuu da'ay oo magaalada Muqdisho uu ka da'ay, isagoo dee dalka guud ahaan ka bilowday. Alxamdulilaah, roobku waa wixii la sugaayey oo dadku maaragta ay u baahi qabeen. Ilaaha mahadda iska leh. Caawa magaalada Muqdisho ayuu roobkaanu si xooga uga da'ay. Waxaan soo marnay magaalado meelo badan oo ka mid ah ayaan soo marnay. Dabcan waxaad arkayseen biyaha oo jidadka si xawliya ku ordaaya oo socda, meelihii maaragta warihii biyo Qabadka laftirkoodu aaday u buuxsameen. Magaalada laftirkeeda dhowr meelaa maaragtay guryo dumay iyo laga soo sheegay oo maaragtay maamulada degmooyinka ay soo gudbiyeen. Marka dee caawo dhan waxaan u kuurgalaynay taliyaha booliiska iyo taliyaha qaybta iyo maamulka gobolka Banaadir annagoo ah sida ay wax u jiraan. Marka waxaan rabaa halkan inaan aniga aan maamulada degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka inaan ka faro. Dabcan roobkaanu hadda waa bilowday, waana socon doonaa. Marka degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka labadaba waxaa la rabaa inay dadka u gurmadaan, laga warqabo dadka. Sababta aan u kormeerayno u soconnana waxay ahayd inaan la soconno xaaladda dadka, aan la soconno. Marka hay-adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka intaba waxaa laga rabaa inay ka warqabaan dadka, xaaladooda ay la socdaan, u gurmadaan. Haddii gurmad dheeraada ay u baahdaanna daqiiqad kasto meelaha aan ku wada xiriirno ay warbixin rasmiya ay soo dhigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka annaguna waa dadaali doonaa dabcan wax kasta oo aan adeegsan karno oo roobkii laftirkiisa hadda weli socdeen, haddana shaqaa lagu jiraa oo booyadihii iyo meelaha aan isleenaha waa muhiim, shaqadeeda waa ku jiraan. Markii roobkan uu kacana shaqo xoog lahaa la qaban doonaa, laakiin ma jiifno mana jiifa doonna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka oo booliiska Soomaaliyeed uu ugu horeeyo, taliska qaybta guud iyo guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka dhammaantood oo gacanna ammaanka ku sugaaya, gacanna raba inay maaragtay shacabkii ay ugu gurmadaan. Marka waxaan isku ognahay inaan dadaalno, wakti gelinno bulshadeenna maaragta ayada bulshada laftirkoodana waxaa loo baahan yahay inay meelaha maaragta biyoqabadkaana ay ka fogaadaan. Maamulada degmooyinkana waa farnay inay ka fogaadaan meelaha biyoqabadka, ayaga laftirkoodana ay isku gurmadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waayahay, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo xalay ka mid ahaa dadka gurmadka fidinayay. Dabcan roobabku xalay ahaayeen kuwo xoogan marka la qiimeeyo, weliba si aad u xoogan ay u saameeyeen dadka shacabka ah. Dadka gurmadka wada waxaa ku jiray taliyaasha qeybaha sida taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo gurmadka fidinaya. Haddaba weli gurmadku waa socdaa, daadadkuna weli way socdaan oo ma joogsan sida muuqata. Waxaana hadda muuqanaya inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale yacni badbaadin shacab. Tirakoobka khasaaraha rasmiga weli ma cadda intuu gaarsiisan yahay. Xogta aan hayno ilaa shan ruux ayaa la sheegay inay markaasi oo caruur iyo dad waayeella ay ku jiraan inay ku waxyeeloobeen. Sidoo kale waxaana loo sheegay guryaha dumay inay u badan yihiin yacni laba nuuc. Kow, dhismihii hore dabaqada ahaa ee burbursanaa oo dowladihii hore ay ka tageen oo ku yiila Xamarweyne, iyo sidoo kale dadka degan hareeraha magaalada oo daadadku ay qaadeen ayaa ka mid a dadka waxyeeladu ay ka soo gaareen. Taasina waxay ka dhigan tahay yacni marka dhinaca kale la qiimeey in weli natiijadu aysan caddayn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, nala joog.